Runtii maalintii shanaad ayaan ku sugannahay xarunta guddiga FIID oo ay si habsami leh shaqadu uga socoto. Waana maalintii shanaad oo aan si muxuu ahaa qurux badan ay shaqada noogu qabsoomayso. Runtii waxaan mar kastaba rajaynaynaa inay sidan iyo si kasii qurux badan noogu sii socoto, Ilahayna noogu gabagabeeyo si qurux badan. Xildhibaanadu processka horeyna waa usoo mareen inta badan, inta dhimanna waxaan ugu baaqaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo gaaraan. Runtii dhinac kastaba waa loo fududeeyay, hadday tahay xagga hay-adaha amniga oo la socda, si fiican ula socda xildhibaanada, muxuu ahaa isheeg magacyadooda meel walba yaallo, iyo ayagoo muxuu ahaa sida ay kusoo gaari karaan xaruntan Airport Hotel ay aad u fududahay oo loo fududeeyey. Kabacdi markay halkan soo gaaraanna waxay marayaan processka rasmiga ahaa loogu talagalay. Marka hore waa ay isdiiwaangelinayaan, diiwaangelin kadibna waxa ay qaadanayaan shahaadadoodii rasmiga ahayd ee xildhibaannimo. Kadibna waxay aadayaan xaruntii baarlamaanka. Haddii aqalka hoose uu yahayna aqalka hoose ay aadayaan xogayaha guud, haddii aqalka sare uu yahayna xogayaha aqalka sare ayay aadayaan. Halkaa ayay waxay ka qaadanayaan ID cardkii, sidaa ayayna ugu dhammaystirmayaan processkii oo dhan. Dabcan fariinta aan diraynaa waxay tahay xildhibaanada ku sugan magaalada Muqdisho ee weli aan imaanin iyo kuwa deegaan doorashadii laga soo doortay weli ku maqan ee weli aan soo gaarin xarunta, waxaan ugu baaqaynaa inay si dhaqsi ah usoo gaaraan xarunta si ay isku diiwaangeliyaan una qaataan shahaadadooda oo processkooda u dhammaystirmaan. Xildhibaanada qaar oo waxaa jiro ku maqan dibadaha oo kale, kuwaasna waxaan ugu baaqaynaa ayagana inay si dhaqsi ah kusoo gaaraan oo ay soo xaroodaan, maadaama aanan la sii geli karin culeysyada dalka haysta dartiis, waqtigiina uu ciriiri nagu yahay inaan gabagabayno oo xilliga aan ugu talagalnay dhaarta, hadduu Ilaahay idmo, la dhaariyo oo aan processka dhanba soo gabagabayno. Marka sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa inay ayagoo muxuu ahaa aada u mahadsan na soo gaaraan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.